Laakiin adeer, waxaas dhan makaala hadlin miya?
Waxaas dhan ma igala hadlin, laakiin maxay ku keentay waxaas?
Wiilkayga, marba meel maa fadhiisanayna, xal xataa keen.
Mom, relax. Uncle hantidiisa kale leena ku fikirooyaa.
Gabadhaas eedadaas oo saas u silcisay artaaba inay soo celisay, anaa la yaaban bese wax ka yihiin.
Laakiin gabadheeda waxaas maxay ku keentay? Sug, waa waca, way maqan tahe.
Wiilkayga, marba meel ma fadhiisanayna, isbitaalka intaan nagala burin na keen.
Mom, hadda haddaa baxniitay aadaynaa.
Meesha aadays anaa kuu sheegaaye, na keen horta.
Halow gabadheeda.
Haa aabe.
Maxaa waay wiilkan dariska wuxuu sheegoyo?
Aab, muxuu sheegayaa?
Sabab aa u rabtaa inaa eedada sidaas kuu silciso aa u soo celiso?
Aab, arrintaas anaa kaala hadlaa, xaafadda imaanaa wax yariso.
Soo soco, imaw xaafadda. Maanta shaqa maba aadayo, dartaadaa u joogaaye.
Haye aab maan.
Wiilkayga, darbiyadan aan jiifeena ma ahe, isbitaalkan le mar naga bixi. Wiilkayga, ilaa hadda waa ka samri la'ahay.
Mom, hooska uncle agtiisa inaa soo wiidayna mar horena ugu dambeysay. Meesha aadaynana keen, waa soo wiidaynayna.
Haa wiilkayga, sax waa inay dad kale yihiin iyo inay ayaka yihiin inaan soo fiirino, ay soo baxna keen.